Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Najax Kitchen and Beauty, soo dhawaada walaalahayga meel walba aad joogtiin. Asxaabta cusubkoo joogtay dhammaantiin soo dhawaada. Maasha Allah, maanta waxaa inii sidaa naan yar oo fudud oo maasha Allah tabaaraka Allah. Waa wax yar oo fudud oo qof kasta uu sameyn karo. Wax ofina laguma hagaajinayo, kaliya bir ayaa ku hagaajinaysaa, birta canjeerada ama birta aa haysatid. Maasha Allah, naankan waana challenge walaalahayga, insha Allah challenge waaye. Aamine Cusmaan ayaa la rabaa inay soo sameyso insha Allah, oo youtuber ah. Lasoo booqdo walaashayda Aamine Cusmaan, waa gabar ayadana youtuber oo cunada soo geliso, sheekooyinka, maasha Allah, waxyaabo badan ayaa ka faa'iideysin insha Allah. Linkigeedana hoosaa soo dhigaya insha Allah. Sida tan ayuu naankeena ka koobnaan doonaa aan sameysanayno insha Allah. Halkan waxaa igu jiro koob iyo bar oo bur ah. Sidoo kale halkan waxaa igu jiro baking powder, baking soda, cusbo yar iyo sonkor yar. Sidoo kale halkan waxaa igu jiro toon aan soo hoolay, laasim waayo toon waa u baahan tahay, iyo haafkan biyaha oo qandaca ah. Intaan ayaan ka sameysanaynaa naankeena insha Allah. Gadaalna waxaan ka isticmaalaynaa kabsar caleen iyo biyo yar. Sidoo kale waxaan ku daraynaa yoogadka baleenka ah. Intaan ayaan isku qasaynaa insha Allah. Naankeeni waa soo qasanay. Waxaan korka uga darayaa saliid yar oo badnayn. Sidoo kale waxaan ku xashayaa saliidda. Maasha Allah, naankeeni saliidda markaa kusoo xashay sidaas ayuu noo noqday. Hana jilcinin, hana adkaynin, meel dhexa ka dhig insha Allah. Dabool yar ayaan saareynaa. Waxaan sugaynaa 20 daqiiqo camal insha Allah. 20 daqiiqo bacdi ayaan isku soo noqonaynaa. 20 daqiiqo way kasoo wareegtay naankeeni, maasha Allah. Marka waxaan sameyneynaa, waan fidsanaynaa insha Allah. Saddex cadow isla eg ayaan ka dhigayaa insha Allah. Markii hore waxaan isdhahayay ka dhig saddex cad, laakiin wuu ka batay, maasha Allah, afar cad uu noqday. Marka cad kamida ayaan fidsanaynaa insha Allah. Waan soo fidinay, maasha Allah.
Marka waxaan isticmaalaynaa kabsartan iyo toontan. Sidoo kale waxaan isticmaalaynaa filfil yar insha Allah. Sidaas ayaa dhahaysaa insha Allah. Filfishii wax yar oo beena ayaan kusoo daray. Maasha Allah, markaa sidaas dhahdid dhinaca kale ayaa u gedinaysaa. Sidoo kale waxaa u baahan tahay biyo yar oo beena insha Allah. Birtana dabka hala sii saaro say noogu sii kululaato. Sidaas ayaa dhahaysaa haddana insha Allah kasha wax yar oo beena marinaysaa. Biraan soo qaatay, dabkaan soo saartay birkaawada insha Allah. Birtan ayaan ku dubanaynaa. Maasha Allah, sidaas ayaan u dubanaynaa insha Allah. Hala yaabin inuu dhuuban yahay, waxba ma ahan, waa iska caadi. Maasha Allah, sidaas ayuu noogu soo bislaanayaa. Intuu hoos ka gaduudanayo waan sugaynaa insha Allah. Alaabta inaba caadi ma ahan, waxaad uga maarmaysaa canjeerada gaaska kuu kicinaysa. Dadka gaaska qaba aad ugu fiican yahay, waa alaab yaroo fudud. Sidoo kale ramadaanka afbilow ayaa laga dhigan karaa intii wax yar oo cagaar loo sameeyo. Maasha Allah, waa cuno yar oo fudud oo easy ah oo kaala iska araga. Maasha Allah, Ilaahay ramadaanka nabad ha nagu gaarsiiyo iyo barwaaqo insha Allah. Maasha Allah, dhinaca hoose uu noogu soo bislaaday, sidaas ayuu kasoo noqday. Marka waxaan sameyneynaa yaa dab caadi alaabtan lagu dubaa, ma fahamtay? Saasaa dhehaysaa, dabkana waa u gaabinaysaa si uusan kaaga gubanin, maadaama aysan birtaan qabsanaynin. Sidaan lay samey insha Allah. Maasha Allah, alaabtan caadi ma ahan insha Allah, hala soo tijaabiyo. Ani waxaan jeclahay wax walbo ani aan karsado ama aan ka helo in aan ila wadaago. Sidaas ayaa dhehaysaa, dabkana u gaabi insha Allah. Maasha Allah, tartiib tartiib ayuu usoo bislaanayaa. Dee waa kaasaa hadda sidaas buu usoo bislaanaya sidii buryuhuud. Buryuhuud yaa yaqaana? Buryuhuud Soomaaliya laga isticmaali jiray. Maasha Allah, sidaas ayuuba noogu soo baxay. Dhammaantiis sidaas ayaan kusoo wadayaa insha Allah. Markaan soo dhameeyo ayaan isku soo noqonaynaa insha Allah. Maasha Allah, markaa naanka dubtid waxaa sameynaysaa Blue Band yar ayaa soo qaadanaysaa, sidaas ayaa u marmarinaysaa wax yar oo been. Waa markaa dabka iyo wax dhan aad kasoo damisid oo soo diyaarisid. Maasha Allah, intuu kulul yahay ayaa marinaysaa. Maasha Allah, naankeena sidaas quruxda badan ayuu noogu soo baxay. Maasha Allah, tabaaraka Allah, naankeena sidaas quruxda badan ayuu noogu soo baxay. Inaba caadi maahan. Cagaar yaraa usoo kariyay. Maasha Allah, waxaa u karsan kartaa hilib, cagaar, chicken, adi waxa aad jeceshahay inaa cuntid ayaa u sameysanaysaa. Maasha Allah, waa alaab yar oo fudud oo khamiir la-aan ah oo haddee 5 daqiiqaad dub oo qas waaye, dub oo qas waaye. Maasha Allah, tabaaraka Allah, waa wax yar oo fudud, 20 daqiiqo oo keli ayaan sugeynay. Maasha Allah, nimco Ilaahay inta haysanin Allah siiyo, inta haystana Allah ha u siyaadiyo. Haddii aad channelka ku cusub tahay, subscribe saar si aad daawada ku noqotid, gambaleelka riix. Salaamu calaykum.